Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan, akhbaaraadka waaweyn dhanka sportska, kulamada caawa la ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub si guud ayaan u fiirin doonaa. Champions League isku aadkiisa waa la sameeyey, waad ka warqabtiin, laakiin saadaal ayaa jirto oo yaa ku guuleysan doona Champions League. Super Computer qaabkay u saadaalisay si guud ayaan u fiirin doonaa. Sidoo kale hadallada macalinkii Chelsea Pep Guardiola, ciyaartoydiisa Slot, guud ahaan wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha iyo transferka ayaad barnaamij gudihiisa ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu fiirino, maadaama maalintii shalayto la sameeyey Champions League isku aadkiisa, shalay aan ma aanan jooginbo, ma aanan la soconin, xilli dambe ayaan imid oo laakiin muuqaal waan kasoo gaarsii waayey. Hadda ayaan isla fiirin doonaa. Isku aadka waa la sameeyey, waad ka warqabtiin, kuma laabanayno, laakiin shabakada Supercomputer qaybteeda Opta ayaa saadaalin sameysay oo prediction waxay samaysay yaa ku guuleysan doona horta Champions League xilli ciyaareedkani, maadaama kooxo waaweyn ay isku soo aadeen, qaarkooda xitaa ee isku wado ay isku soo noqdeen, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Marka Supercomputer saadaashiisa si guud haddii aynu u fiirno, kooxo waaweyn maadaama meesha ay ku jiraan, waxaa meeshaani ka dhexeey xifaaltan aad u xoogan. Hadda waxaa lagu leeyahay marka yaa ku guuleysan kara Champions League oo yaa qaadi doono ayaana la leeyahay, maadaama kooxo badan tartan ay ugu jiraan. Liverpool ayaana predictionka ugu badan la siinayaa kooxda Liverpool, oo kooxdani waxaa lagu leeyahay saadaash ugu badan iyada ayaa iska leh, wayna qaadi doonaan ayaa lagu leeyahay. Kaalinta koowaad iyaga ayaana ku jira kooxda kubadda cagta ee Liverpool, 20.2. Liverpool waxaa la leeyahay inay qaadi karta ayayna u badan tahay. Barcelona ayaana labaad la siiyey, Arsenal, Inter, Real Madrid. Real Madridan oo wax xirata sameynaysa ayaa kaalinta afraad la geliyay. Kor iyo hoos waxa waaye saadaas hadda ugu jeediin waaye jaanisyada kooxaha ay heli karaan ama ay ku guuleysan karaan Champions League, percentage-ka ama jaaniska u haystaan waa kuwaas sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Adigan yaa isleedahay kooxdaasi, yaa micnaha yaa isleedahay yaa qaadi karaa yaad isleedahay adiga dhankaaga? Bal dhanka commentiga ka dhiiba ba asxaabe. Inkastoo oo saadaash inta ugu badan dadka ay leeyihiin Madrid ayaa ah kooxda ugu cadcad qaadi karto, adigana taa talo maxaad ku darsan lahayd? Bal aragtidaada ka dhiibto sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkii Amorim ahaa wuxuu leeyahay: horta aniga shaqadan Manchester United markaan imaanaya waan ogaa inay ahayd shaqo riski badan oo halis ah, waan ogaa ayuuna leeyahay. Inkastoo aan jeclaa in aan imaado xagaaga dambe, laakiin maamulka Manchester United ayaa igu adkeeyeen in aan shaqadan hadda aan la qabsado. Xaaladda inay ay adag tahayna kor iyo hoos waan la socday ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Wax walba waan la socday ayuuna leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ninkii Ruben Amorim ahaa, shaqada Manchester iyadoo adag aan ogaa, haddana si kastay tahay riskigaas ayaan u soo bareerayo. Kooxdaani waa koox weyn, waa Manchester United, cid iska diidi karto ma jirto ayuuna leeyahay. Xilli kooxda Manchester United xaaladeedna aad ay u xun tahay, sida haddii ay ahaa lahayd maamulka Manchester United oo wax walbo adeeg ka dhigay. Sir Jim Ratcliffe 12 bilood ayaa kasoo wareegatay intuu Manchester United uu leeyahay, haba kasoo wareegatee wax walba wuu isku qasay, haddii ay ahaa lahayn tikidhada inuu badiyo, haddii ay ahaa lahayn lacagaha meelaha Manchester United ee qaarkooda, kuwa legendada iyo Sir Alex Ferguson iyo kuwa curyaamiinta iyo wax walbo lacag Manchester United ee bilaa micno daro uu bixi jirta gebi ahaanba waa uu jartay. Xitaa taageerayaasha tikidhada waa uu ka badiyey. Danny Ashworth oo xagaagan la soo wareegay xitaa waa uu fasaxay, lacaga ayaa kaga baxday. Ten Hag xitaa qandaraaska ay ka siixdeen lacaga ayaa uga baxday. Marka khasaare ugu xooga badnaayna Manchester United waa laga soo report gareeyay. Wax walbana waxaa sabab u ah ayaa lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Sir Jim, oo xitaa ninkii Ruben Amorim ahaa lacaga badan asi iska kaaliyaashiisa uu kula soo wareegay. Marka khasaaraha ugu xoog badan Manchester Unitedna waa ay ku jiraan, xilli kooxda Manchester United ay wajihi doonto Everton. Xaaladda dhanka garoonkana Manchester United aad bay u liidataa. Waxaa lagu leeyahay sideedii kulan ugu dambeysay Manchester United ama 12 kulan ugu dambeysay, afar gool sideedna gool dara ayaa ku dhacday Premier League. Marka xaaladda dhanka garoonkana aad bay ugu liidataa Manchester United. Marka xaaladan Manchester inay ka baxdo ayaan rajayn doonaa. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino warar kale, waxaa ka mid ah ninkii Arteta ahaa wuxuu fariin u diray.
Ninka lagu magacaabo Raheem Sterling wuxuu leeyahay: "Sterling oo chance ugu fiican hadda ayaad haysataa, waa inaad kooxda caawisaa," ayuuna leeyahay, sababtoo ah ciyaartooy badan ayaa Arsenal ka dhaawacan, haddii ay ahaa lahayn dhanka weerarka Bukayo, Martinelli, Jesus, Havertz. Marka wuxuu leeyahay Sterling oo hadda ayaa chance ugu fiican haysataa, waa inaad kaalintaada qaadataa. Marka Sterling kooxda Arsenal boos joogta kama haysto xilli uu isku dayayo marka in uu chance-ka iska faa'iideysto. Arteta ayaana arrinkaasi ugu baaqay ninka lagu magacaabo Sterling, sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, macalinka kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey in aysan kooxdiisa aysan diyaar u ahayn, ayuuna leeyahay, tartan, sababtoo ah Manchester City wuxuu leeyahay dhaawacyo ayaa haddana soo gaaray. Stones ayaa kulankii Real Madrid dhaawac ka soo gaaray, xilli ninka dhaawacyada xilli ciyaareedkani uu kusoo laabanayo Man City ee dhibaato badan ay geliyeen, ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Xilli xitaa uu ka hadlay Kevin De Bruyne kulankii la ciyaaray Real Madrid, dhaawac muusan ahayn, kursiga keedka ninkan asiga ayaa kaga tagay. Taasay u badan tahay marka Pep Guardiola gebi ahaanba ninkan inuu ka tashtay xagaaga dambe ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne Man City si free ayuuna ugu tagi doonaa. Marka Pep Guardiola isbedel weyn ayuuna doonayaa inuu sameeyo. Xitaa Jack Grealish ayaa ka mid ah, Kovacic ayaa ka mid ah kuwa uu fasixi doono. Xidigo badan ayuuna iska fasixi doonaa, sida hadda xogta eena ugu jeedno. Marka Pep Guardiola xilciyaareedkiisa burburay waxaa sabab u ah dhaawacyada soo lalaabta. Haddana Stones ayaa dhaawaca soo gaaray, sida uu xaqiijiyey Pep Guardiola, sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkooda Enzo Maresca wixii looga baahnaa in uu hadda ka hor ama mar hor sheego ayuu hadda wuxuu leeyahay waana qasab, waa inaan top four-keena galnaa, ayuuna leeyahay. Xilli aan ujeedkeena u ahaa in Chelsea dib u dhis ama dib u habeen aan ku sameeyo, taas waan sameeyey, ayuuna leeyahay. Inkastoo kooxda Blues mar ee sare ee tagtay, haddana sagxadda ayayna imaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea war mar horyaal u dhawaaday, kaalinta labaad asagoo ku jiro, laba dhibcood laga sareeyay, mar walba wuxuu dhahay: "Anaga horyaal ma rabno, top four-na ma rabno, wax nagu qasbaayana ma jirto." Wuxuu leeyahay dib u dhisle ku jirnaa. Sidaas uu dhahay, horyaalkii ayaa la waayay. Haddana top four ma rabno suu dhahay, top four-kii ayaa la waayay. Hadda marka wuxuu leeyahay waan ugu qasab inaan top four galnaa. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooydiis xitaa hami waxay ku hayeen inay Premier League ay ku guuleysan karaan, sida Cole Palmer iyo xidigo badan, laakiin macalinkiyaa rajo dhigay oo ka rajo dhigay xidigihiisa. Mar walba wuxuu dhahay horyaal anaga shaqo kuma liini, top fourna shaqo kuma liini, shaqadeyda waxay tahay inaan Chelsea dib u dhis ku sameeyo oo xagaaga meel fiican aan geeyo, seasonka dambe wax badan aan u qabto. Marka haddana wuxuu leeyahay diyaar waxaa unahay inaan top four keena ilaashano, weli rajo ayaan ka leenaa, ayuuna leeyahay. Marka xili lagu kala tegi rabo top four haddii aad leedahay hadda ayaan rabnaa, kulley meesha u socoto waan arki doonaaye. Macalin Enzo Maresca haddana arrinkaas ayuu ka dhawaajiyey. Bal aragtidin ka dhiibtaa taageera Chelsea, sida ayna wararka ay leeyihiin. Ninkii Slot ahaa wuxuu fariin u dirayaa ninkii Darwin Núñez. Wuxuu leeyahay: "Niyow, waa inaad niyadjabka iska daysaa." Mar walba wuxuu leeyahay Núñez markuu gool dhaliyo ayuu fiican yahay, sare ayuuna u qaadi karaa in uu goolalka la dhaliyo oo kooxda caabiyo, laakiin markuu gool uu markuu horeys gool khasaarey, ninkaas dhan waaba niyadjabaya, ayuuna leeyahay. Marka waa inaad sidaan iska bedeshaa. Xilli xitaa la leeyahay suuqa ayayba soo dhigayaan kooxda kubadda cagta Liverpool, waxayna doonayaan inay iska iibiyaan. Marka Slot wuxuu fariin u dirayaa Núñez niyadjabkan inuu iska daayo, sababtoo ah habeenkii dhowaa kulankii Aston Villa ayuuna ninkani chance khasaariye oo gool ayuuna khasaariye oo Liverpool ay ku badin kartay. Laakiin hadda fariintaas ayuuna u dirayaa ninkii Slot, xidigiisa waa inuu sidan iska bedelaa, ayuuna leeyahay Darwin Núñez, sida aynu xogta aynu ku herayno Daily Mail ayaana soo warinayso. Markana waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha dhanka transferka ayaan isku tutuuri doonaaye. Waxaynu fiiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa ka go'an xagaaga dambe inay 25 milyan ama 25 jirka Juventus u ciyaara Serbia Dusan Vlahovic 33 milyan ay doonayaan inay kusoo qaataan. Juventus diyaar ayay u tahay, waxay doonaysaa xitaa Kolo Muani inay heshiiskiisa joogta ay ka dhigaan, sababtoo kaas bandhig fiican ayuu sameynaya. Marka Arsenal ayaana lala xiriirinayaa Dusan Vlahovic, sida Good Offside ay soo warinayso. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa wararka kale. Waxaa ka mid ah Manchester United waxay diyaarinaysaa qorshe ah inay 100 milyan ay kusoo qaadan doonto Ronald Araujo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xitaa xidig Johan Musa oo Atalanta u ciyaara qayb ayuu ka yahay, iyo ninka lagu magacaabo Andre Onana. Lacagahaas ayayna doonayaan inay kusoo qaataan, inkastoo ahmiyadooda tahay Manchester United siday kusoo qaadan lahayn Ronaldo Araujo xagaaga dambe, sida Fichajes ay soo warinayso.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Madrid waxay doonaysaa inay dib u soo celiso ama ay u soo qaadato Hernandez oo u ciyaaray AC Milan, maadaama ay isku dhacsan yihiin maamulka kooxda AC Milan. Waxayna doonaysaa Madrid ciyaaryahankani inay dib ugu soo celiyaan gagada Santiago Bernabeu oo hore ugu ciyaari jiray xiddigan asigoo da'yara, sida hadda xogta ayna ku eegeen. Waxayna doonayaan Madrid inay mar kale ay dib ugu soo celiyaan, xitaa ciyaaryahanka ayaa doonaya inuu ku laabto, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay diyaar u tahay inay iibiyaan xagaaga dambe Luis Diaz ayay doonayaan si ay ula soo wareegaan weeryahan. Weeryahan ayay doonayaan, waxayna diyaar u yihiin inay soo iibsadaan weeryahan, inay soo iibsadaan oo Diaz iska iibiyaan. Bal taageer Liverpool, arrinkaas Liverpool ay ku kacayso arrin u fiican miya, mise waxaad leedihiin way ka shalaan doonaan haddii ay iibiyaan ninka lagu magacaabo Luis Diaz, inkastoo xan ay iska tahay? Bal aragtidiin ka dhiibta. Football Insider ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno, kulamo badan ayaa jira horyaalada qaaradda Yurub. 9:30 Manchester United Everton ayay booqan doontaa. Arsenal 12-ka maqribnimo West Ham ayay la ciyaari doonaan. Sidoo kale Spurs 12-ka maqribnimo Ipswich Town ayay la ciyaari doontaa. Villa iyo kooxda Bluesna 2:30 caawa ayayna wada ciyaari doonaan oo gegada Villa ayaa lagu ciyaari doonaa. La Liga, Barcelona ayaa ciyaari doonta Las Palmas 5 saac, halka Atletico Madrid 2:30na Valencia ay la ciyaari doonaan. Dhankan iyo Bundesliga, Bayer Leverkusen sidoo kale way ciyaari doontaa 5ta galabnimo iyo kooxda Borussia Dortmundna 2:30 Union Berlin ayay la ciyaari doontaa. Serie A haddii aynu ku darsanana, AC Milan Torino ayay la ciyaari doontaa 2 saac, halka 4 saac iyo 45 daqiiqana Interna Genoa ay la ciyaari doonto. Kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.